Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waa Talaado ay taariikhdu ku beegan tahay 11-ka bisha 8aad ee Agosto sannadka 2020. Qodobada wararka maanta ugu waaweyn ee aan idiin haynana waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya xilli maanta lagu dhawaaqayo ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka, iyo xog ku saabsan Madaxweyne Farmaajo oo guddoomiye Mursal iyo Muudey u gudbiyey liiska musharaxiinta jagada ra'iisul wasaaraha. Faahfaahino ka soo baxaya dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo gudaha xabsiga dhexe ku toogtay saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka dowladda xilli Al-Shabaab ay dagaal toos ah ay xabsiga dhexe ka fuliyeen. Caqabado siyaasadeed oo soo food saaray shirka Dhuusamareeb 3 iyo cabsi laga qabo inuu burburo shirka Dhuusamareeb 3. Al-Shabaab oo sheegatay inay weerar hubaysan ka fuliyeen xaafad ka tirsan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maamulka Hirshabeelle oo sheegay in Al-Shabaabkii ugu badnaa ay gudaha u soo galeen deegaanada maamulkaasi. Iyo ra-iisul wasaarihii dalka Lubnaan oo iscasilay. Waa hagaag daawadayaal, intaas aad daawateen waxay ahaayeen qodobadeenna wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhowaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Fadlan haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee channelkeena YouTube-ka, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto oo aad gambaleelka furato si aad u hesho xogaha iyo wararka aan aalaab halkan soo gelino. Idinkuna waxaad ku mahadsantihiin daawashada wararka halkan aan kusoo daabacno. Mar kale soo dhowaada. Muuqaalkan aad daawanaysana like inoo saar si dad badan oo saaxiibadeenna iyo kuwo kale ahba ay u daawadaan. Markaana waxaynu eegaynaa faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo gudaha xabsiga dhexe ku toogtay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka dowladda xilli Al-Shabaab ay dagaal toos ah ka dhex fuliyeen gudaha xabsiga dhexe. Warar dheeraada waxay ka soo baxayaan weerar iyo rasaas ka dhacday gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, taasi oo ay fuliyeen qaar ka mid a maxaabiista ku jira xabsiga dhexe, kuwaas oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ilo dhinaca amniga ah ayaa sheegay in maxaabiist ku jirtay xabsiga dhexe ay hub gacanta ku dhigeen, kadibna ay qaadeen weerar iyaga oo la dagaalamaya ciidamada asluubta ee xabsiga ilaaliya. Wararkaan helaynu waxay sheegayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab ka tirsanaa ee iyagu halkaasi dagaalka ka dhex bilaabay la toogtay, balse iyaguna ay halkaasi ku dileen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka asluubta.
Maanta waxaa dhacday maxaabiistii shaqaynaysay oo gudaha ku jirtay, waana kuwii raashinka karinayay oo ayagaa raashinkooda iyo waxooda iyo nidaamkooda karsada oo gudaha ku jirtay, yaa waxay qori la qabsadeen askari waardiye ka ahaa oo gudaha kula dhex jiray oo hawshii la waday. Qorigii la qabsadeen. Nasiib wanaag, si fududu qorigii markii ay la qabsadeen gacantoodii uu ku galay. Waxay bilaabeen dagaal. Dagaalka dhacay waa noocaas. Dhibaato badan bay soo hoysay. Mar hadday gudihii xabad ka bilaabatay, dagaalkaas wuxuu keenay dhimasho iyo dhaawac. Isla markii waxay boobsiyeen askari labaad oo kor saarnaa bay toogteen. Askarigiina waa soo dhacay. Qoryihii ay haysteen oo gacantooda galayna laba qori ay noqotay. Labadii qori ayay ku dagaal galeen.
Maxaabiistan ayaa la aaminsan yahay inay ugu xirnaayeen xabsiga dhexe inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Ilaa haddana si rasmiga looma ogaanin weerarkaasi sida u sahashay in Al-Shabaab ay ka dhex fuliyaan xabsiga dhexe.
Waxaa lagu guulaystay markii ugu dambeysay in lasoo afjaro. Haddana waxaa socda baaritaan, baaritaankaas oo la xiriira falkaas habkii ku dhacay iyo sidii u dhacay. Waxaana rajaynaynaa in lasoo gebagabeyn doono baaritaankaas. Waxaa kalen rajaynaynaa cid allaa ciddii arrimahaas fududaysay in hubkaas gacanta ay u galaan nimanka oo rabshadaas halkaas ka kiciyey, waxaa lagu qaadi doonaa sharciga, waxaana la horgeyni doonaa sharciga. Waxaan u ballan qaadaynaa ummadda Soomaaliyeed in aan ilaalin doono xabsiyada, aanan ku soo rogi doono habraacya oo lagu lamaano qaadayo maxaabiista amnigooda iyo ilaalinta maxaabiista.
Dadka ku dhaqan degmooyinka Xamar Jajab iyo Xamarweyne ayaa soo sheegay in ay aad u maqleen rasaasta iyo bombogacmeedyo ee markaasi ee ka dhex yeeraysa gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Haddaba haddii aynu eegno xog ku saabsan sida ay hubka ku heleen maxaabiista Shabaab iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkii ka dhacay xabsiga dhexe, sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka, kooxda ka dhex dagaalamaysa xabsiga dhexe.
Waxay sheegayaan waxay adeegsanayeen bastoolado iyo bambagacmeedyo. Sidoo kale waxay sheegeen saraakiishan in la toogtay qaar ka mid a ciidamada ilaalada ka ahaa xabsiga dhexe iyo saraakiil kale. Maxaabiistan ayaa la aaminsan yahay inay ugu xirnaayeen xabsiga dhexe inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Sarkaal sare oo ka tirsan laamaha ammaanka, islamar ahaantaana codsaday inaan magaciisa la sheegin, ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in ilaa iyo afar ka tirsan maxaabiista oo ku xukuman Al-Shabaabnimo ay weerarkan ku lug leeyihiin, islamar ahaantaana ay xabsiga gudihiisa ku toogteen saraakiil sarsare. Wararku waxay intaas ku darayaan in weerarkan uu markaasi ka dhacay qaybta xabsiga dhexe, gaar ahaan halka ay ku xiran yihiin maxaabiista ku xukuman xabsi daa'inka. Ciidamada ilaalada xabsiga dhexe ee asluubta iyo kuwo kale oo boolis ah ayaa waxa ay haatan wadaan dadaaladii ugu dambeeyey oo ay ku ogaanayaan sidii ay ku dhacday arrintaasi. Wararka qaarna waxay sheegayaan in qaar ka mid a maxaabiistii Al-Shabaabnimo ku eedeysnayd ay halkaasi ka baxsadeen. Maanta wararkii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya, waxaa maanta la filayaa in lagu dhawaaqo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, xilli Madaxweyne Farmaajo uu guddoomiyaasha Mursal iyo Muudey u gudbiyey liiska musharaxiinta jegada ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka. Saraakiil ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa waxay noo xaqiijiyeen in madaxweynaha dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu maanta si rasmi ugu dhawaaqayo ra-iisul wasaarihiisa cusub, haddii aysan soo ifbixin caqabado kale oo ku horgudban ku dhawaaqista ra-iisul wasaarihiisa cusub ee dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey iyo saacadihii lasoo dhaafay waxaa laga filayay inuu ku dhawaaqo ra-iisul wasaarihiisa cusub ee dalka, balse waxaa hadba jiray caqabada madaxweynaha kasoo food saarayo inuu ku dhawaaqo ra-iisul wasaarihiisa cusub. Caqabadihii ugu dambeeyey ee ka hor istaagay in ra-iisul wasaaraha cusub uu ku dhawaaqo Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa ahayd tii kasoo wajahday beesha Habargidir, kadib markii beeshaas ay dalbatay in markaasi uusan madaxweynuhu ku degdegin ku dhawaaqista ra-iisul wasaaraha cusub, maadaama ay iyadu beeshaas si aada u danaynaysa ku dhawaaqista ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka. Isku soo wada duub, ila ka tirsan Villa Soomaaliya oo aan ku kalsoonahay ayaa waxay inoo sheegeen in maanta madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ku dhawaaqayo ra-iisul wasaarihiisa cusub. Maanta taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha 8aad ee Agosto sanadka 2020. Shirka ka furmaya magaalada Dhuusamareeb waxaa ka harsan keliya 4 beri, waxaana macquul ah in madaxweynuhu uu soo dedejiyo ku dhawaaqista ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka. Dhinaca kale, waxaynu eegeynaa xog ku saabsan Madaxweyne Farmaajo oo markaasi u gudbiyey liiska musharaxiinta ee jegada ra-iisul wasaaraha guddoomiyayaasha Mursal iyo Muudey, oo iyagu kale ah guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo ku-xigeenkiisa. Iyadoo toddobaadkii saddexaad uu galay dadaalka lagu raadinayo qofka loo magacaabayo xilka ra-iisul wasaaraha dalka, ayuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrintan waxa uu ka qaybgeliyey guddoonka Golaha Shacabka. Sida ay sheegayso xogta aan helnay, Madaxweyne Farmaajo ayaa liiska musharaxiinta u taagan xilkan u dhiibay guddoomiyaha baarlamaanka, gaar ahaan kan golihiisa shacabka, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo ku-xigeenkiisa koobaad, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, isagoo ka dalbaday inay kala shaqeeyaan soo xulista qofkii uu u magacaabi lahaa ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka. Arrintan oo aan horey u dhicin, maadaama magacaabidda ra-iisul wasaaraha ay tahay mid uu dastuur ahaan u leeyahay madaxweynaha, ayaa wararku waxay sheegayaan in Madaxweyne Farmaajo uu arrintan uga gon leeyahay laba arrimood oo kale ah: in uu wakhtiga magacaabista sii dheereeyo si loo meelmariyo qorshooyinka u yaala, iyo in guddoonka baarlamaanka ay difaacaan ra-iisul wasaaraha cusub ayna marsiiyaan Golaha Shacabka marka kalsoonida la siiyo. Guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo ku-xigeenkiisa koobaad, Muudey iyo Mursal, ayaa waxay si weyn ugu ololeynayaan muddo kororsi iyo doorasho qof iyo cod ah, iyada oo isbahaysi ay leeyihiin Madaxweyne Farmaajo. Taas waxay keentay in la rido xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre markii ay isbiirsadeen guddoonka Golaha Shacabka iyo madaxtooyada dalka. Murashaxiin badan oo u taagan xilka ra-iisul wasaaraha ayaa waraysiyo lala yeeshay, waxaana soo shacbaxay magacyo fara badan oo xilkan loo saadaalinayo, iyada oo la wada sugayo qofka uu noqon doono ra-iisul wasaaraha xilka markaasi qabanaya xilligan kala guurka ah. Markaan waxaynu eegaynaa caqabado siyaasadeed ayaa soo food saaray shirka Dhuusamareeb 3 iyo fashil laga cabsi qabo inuu ku yimaado shirkaasi. Guddigii farsamo ee hordhaca u ahaa shirka saddexaad ee lagu ballansanaa inuu ka qabsoomo Dhuusamareeb bartamaha bishan ayaa waxay ku shireen hotel ka mid a hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho. Sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan Puntland iyo Jubbaland, kama aysan soo qayb gelin xubnahoodii guddiga farsamo. Waxay hoosta ka xariiqeen inay ku gacan seereen gogol ay dhigtay xukuumadda aan sharciga haysan xilligan. Xukuumadda federaalka ayaa haatan ah mid ku meel gaar ah, kadib markii ee codka kalsoonida lagala noqday ra-iisul wasaarihii hore iyo xukuumaddiisii, kaasi oo ay baarlamaanku sheegeen inuu ku fashilmay howlihii loo igmaday, gaar ahaan inuu dalka gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah. Wararku waxay intaas ku darayaan in afartii cisho ee ugu dambeysay ay socdeen shirarka iyo kala fadhiyada guddiga farsamo ee ka kooban maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka.
Waxaa ka mid ah Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Arrintan ayaa u muuqata inay u rumowday riyadii madaxweynaha ee ahayd in gacan buuxda uu ka helo maamullo ku qanacsan aragtidiisa siyaasadeed ee ku aadan muddo kororsiga. Puntland iyo Jubbaland oo aragti midaysan ka taagan arrintan una arka shirka inuu yahay mid iyaga lagu gacan bidixayn doono ayaa u arka in natiijada ka soo baxda aysan khuseyn doonin, waxaana laga cabsi qabaa in shirka Dhuusamareeb 3 uu sidaasi fashil ugu yimaado. Dagaalamayaasha Al-Shabaabna waxa ay sheegteen inay weerar hubaysan ka fuliyeen xaafad ka tirsan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen inay weerar ay fuliyeen uu ka dhacay xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Hurwa ee magaalada Muqdisho, kaas oo ay ku qaadeen goob ciidamo booliis ay ku sugnaayeen. War qoraal ah oo Al-Shabaab ay ku baahisay barta internetka ay ku leedahay ee waxay ku sheegeen in weerarkaas ay ku dishay hal askari, halka tiro kalena ay ku dhaawaceen. Goobjoogayaal ayaa waxa ay markaasi sheegeen inay maqlayeen rasaas xoogan iyo bambagacmeed lala bartilmaameedsaday ciidamadii halkaasi ku sugnaa. Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay weeraro kala duwan ku qaadayeen fariisimada ay ciidanka dowladda ku leeyihiin degmooyinka Yaaqshid iyo Hurwaa ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, maamulka Hirshabelle waxa uu sheegay in Al-Shabaabkii ugu badnaa ay gudaha usoo galeen deegaanada ee maamulkaasi. Deegaanada Hirshabelle ayaa iminka waxaa la sheegayaa inay kusoo qulqulayaan dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo weeraro dhabagala ku qaada mas-uuliyiinta maamulkaas ee ku safraya inta u dhexaysa Muqdisho iyo Jawaar. Wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Hirshabelle, Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo kasoo firxaday howlgalka ay ciidamada dowladda ka wadaan ee qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose ay haatan soo gaareen deegaano ka tirsan Hirshabelle. Wasiirka waxa uu sheegay in Al-Shabaab weeraradoodii gaadmada ahaa ay usoo weeciyeen dhanka Shabeellaha Dhexe kadib markii ay culays kala kulmeen howlgalka dowladda. Waxa uuna intaas ku daray in ay markaasi dhibaato ku hayaan shacabka iyo mas-uuliyiinta ku safra wadada xidhiidhsa Muqdisho iyo Jawaar. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu intaas raaciyay in arrintan uu maamulka Hirshabelle markaasi la wadaagay hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana si dhaqsi ah wax looga qaban doono. Hirshabelle ayaa waxay ka mid tahay meelaha ugu ammaanka xun Soomaaliya, waxaana xusid mudan in sanad gudihiis wadada xidhiidhsa Muqdisho iyo Jawhar lagu dilay xildhibaan ka tirsan maamulkaasi kadib markii lagala degay gaari uu la socday. Ugu dambayntiina, ra-iisul wasaarihii dalka Lubnaan ayaa waxa uu sheegay inuu iscasilay, islamarhaantaana uu shaqadii isaga tegey. Ra-iisul wasaaraha Lubnaan ayaa ku dhawaaqay inuu xilka iska casilay kadib qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Bayruut oo ay ku geeriyoodeen in ka badan 200 oo qof. Ra-iisul wasaare Xasan Dayib ayaa iscasilaadiisa ka sheegay telefishinka qaranka ee waddanka Lubnaan. Shacabka dalkaasi ayaa waxa ay tilmaamayaan inay ahayd in xilli hore si wanaagsan oo taxadar leh loo fakaro kaydinta aluminiyamtan ee Talaadadii ku qaraxday dekadda ee caasimadaasi. Shacabka waxay mas-uuliyiinta dowladda ku eedeeyeen inay wadaan falal musuq maasuq ah iyo maamul xumo. Madaxweynaha waddankaas ayaa sheegay in 2750 tan oo maadadaas ah ay si aan ammaan ahayn loogu keydiyey makhaasin halkaasi ku yaala muddo 6 sano ah. Wararkan wararkooda xigeentaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, sidaas iyo nabadgelyo.